Assalaamu calaykum. Waxaynu kaga hadlaynaa mowduuceennan dal u saaxiib ah hanaanka dowladnimo, kuna caanbaxay gumaysiga faraha badan ee u geysta tiro badan oo dalalka adduunka ka mid ah, dalkaas oo la yidhaahdo Britain. Mowduucan waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah walaalkiin Cabdimajiid. Kusoo dhawow. Midowda Boqortooyadan waa waddan ku yaala waqooyi galbeed ee qaaradda Yurub. Britain waa jasiirad ka go'an qaaradda Yurub inteeda kale. Waxay ka kooban tahay gobollada kala ah England, Scotland, Wales iyo Waqooyiga Ireland. Midowda Britain waxa uu ku jiraa wadamada haysta ciidanka ugu xooggan. Waxa uu lagu tiriyaa Britain inay tahay wadankii ugu horeeyay ee ictiraaf siiya dadka madowga ah. Waxaa lagu xasuustaa doorkii uu ka qaatay xilligii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunka, isagoo qabsaday Berlin oo ahayd caasimadii uu ka talinayay dhiigyacabkii weynaa ee lagu magacaabi jiray Hitler. Britain waxay ka mid ahayd wadamadii ku bohoobay baabi'inta xusuustii Hitler, shirkaas oo dhacay sanadkii 1945-kii. Nidaamka dowladeed ee Britain waa nidaam boqortooyo dastuuri ah iyo nidaam baarlamaani ah, taas oo boqoradu tahay madaxa dowladda. Afka iyo luqadda rasmiga ee lagaga hadlo dalkaasi waa Ingiliishta. Midowda Boqortooyadani waxaa ka jiray tirakoobyo badan oo lagu sameeyey kala duwanaanshaha diimaha, kaasoo lagu sheegay in 59% ay yihiin dad haysta diinta Kirishtanka ama Masiixiyiin, halka 25.77% ay yihiin kuwa aan haysan diinba. Britain waxay ka mid ahayd Midowda Yurub muddo lagu qiyaaso 47 sannadood, halkaas oo afti laga qaaday inay ka baxaan Midowgan Yurub. Aftidaas oo dhacday 2016-kii bishii Juun in loo codeeyo ka bixidda Midowda Yurub. 52% waxay dadku u codeeyeen in laga baxo Midowda Yurub. Ugu dambeyntii waxaa 31-kii January ay ka baxday Britain Midowda Yurub.